Istakfurlah dheh. Doorasho macnaha oo qof iyo cod wax la dhahayo nin ku fikirayo waxaa leeyahay waa hurdoosa, hurdada kac. Doorasho qof iyo coda ma jirto. Madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq waa annaga waaba ognahaba sida aan ogeen ninkaas inuu Aadan Madoobe ka noqona madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadduu ognahay wax doorasho la dhahaya ma jirto. Nin lasoo xuraa mar lasii diyaariyey, ninkii la geenaya. Dadkan dhahayana musharaxaan nahana iyo waa tartameena iyo waxaasi dad lacag soo qaateen oo macnaha oo baranka jilaya waa macnaha malaxiisiin waa filnay jilaan, ma fahant? Meeshaan riwaayad doorasho marna la afgambi. Wax doorasho lahayd ku fikirayso, doorasho wax lahayd Soomaaliya ma ka jirto. Qof dooran dooro le ka socoto, macnaha qof dooran waa diyaarsan yahay, ma fahant? Ummadda caalamka iyo beesha caalamka macnaha la rabaa, annaga la rabaa in been noola sheega maahan. Annaga waxaan waaba ognaaba qof diyaarsan waayo meeshaas. Liibaan Shuluq hadduu macnaha uu madaxweyne ka noqon waayo, meesha kaa taabta biiska maryaa ku dhahay marraa la diyaariyey.
Musharaxiin kale ee la tartami karaan kula muuqdaa?
Wax musharax kale oo la tartamaya mama jirto. Musharaxiinta la tartami lahaa boos waay, waa xiran yihiin, meelay ku xiran yihiin. Waxaas been waa. Intaan meesha oo musharaxiinta hadda macnaha oo magacyaalkee wax magacyaal wax la wato waay, macnaha wax iyo camir waay iyo camir cadowga ajnabi wax la lahayo aa jirto, ma fahant? Meeshaan doorasho wax la lahayo ma jirto. Liibaan Shuluq maraa loo sii diyaariyey, maraa macnaha laft ninka la lahayo Qoorqoor xitaa maraa meel lagu xiray, ma fahant? Waa la aamusiyay. Haddaa hadashay waxaa la lahaa yaa weelka, ma fahant? Marka qof iyo cod wax la dhahayo ma jirto. Waxaan wax diyaarsan waaye, waa musharax la soo xulay. Ma maqlo hore uu sheegabe ninkii la dhahayo baarlamaanka macnaha ee Koonfur Galbeed inuu dhahay madaxweyne lasoo xulaa noola keenay, waa hambaliyeyna, ma fahant? Marka meeshaan madaxweyne lasoo xulo waaye, maan wax doorasho la dhahayo cidda ku fikiraysa waxay ku fikireen. Liibaan Shuluq madaxweynaha waxaa waaye Galmudug State, nin lasii diyaariyo waa ninaa ognaha waaye. Waxaana meel walba Xasan Sheekh Maxamed wuxuu madaxweyneyaal u diyaarsanaya, meesha u geysanaya, wuxuu ugu sii talagalay waddanka inuu asaga joogo, ma fahanti? Ma ahane war waddankaanayo GSB ka shaqeynayso. GSB na waa naqaanaa, ururka barakicinta baabi'inta naafeynta ummadda Soomaalida Allah waa naqaanaa, ma fahanti? Annaga beenna ma sheegayaan.
Siday wax u socdaan, maxay kula muuqdaan?
Wax si u socda maba jirto. Wax macnaha oo qorsheysan waaye oo shakhsi wata waaye, wax qorsheysan oo GSB wadata waaye, wax qorsheysan oo diyaarsan waaye. Maahane doorasho ummadda Soomaalida u diyaarsan tahay wax la dhahayo, doorasho ummad Soomaaliyeed lahayo oo u diyaarsan wax la dhahayo ma jirto. Wax qorsheysana meesha ka socda maahane wax ummad Soomaaliyeed oo danta fiiri, danta ummad Soomaaliyeed haddii la fikirayo waxaan ma dhici lahayn, ma fahanti? Waxaan been iyo bagabagaanto waaye. Xildhibaanada wax dooran jira, xildhibaanada sidee wax loo dooran jira wax loo diri lahaa, ma fahanti? Marka waxaan waxaa waaye qof diyaarsan oo meel la geenayo waa, annagana markhaati le ka siinaan, ma fahanti? Dee waddanka waa la afgambiyo, shakhsiyaada qabsadeen. Marka shakhsiyaadka waxay rabaan lay samaynayaan, ma fahanti?
Waaya, marka fariintaada ugu dambeysa ee arrimaha doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya, mucaaradka iyo dowladda khilaafka ka dhacaya, sida loo soo afjari karo?
Mucaaradka iyo dowladda khilaaf ka dhexeeya waxaa lagu soo afjari karaa waddada saxda ee runta in la abaaro, doorasho saxa in la wadaado. Doorasho saxana hadda wadda lagu aadayo maba jirto, waa wixii waa la afgemi, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay nin walba iyo isdaalin, nin walbo gaalada waxay dhahaan "Release what you have", soo daa waxaa haysta, ma fahanti? Marka ninkii awood leh ee Xamar xaajada u toosay, ma fahanta? Ninkii awood leh banaanku uu soo dhigaa, markaasuu waxeelaa, ma fahanta? Nin awood leh wax ma helaayo. Marka doorashadan wax diyaarsan waaye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegin, doorashaa meel ka jirto yaa la dhihin, dadki yaa la goyn, dadki yaa been loo sheegin. War aniga qof walba ogay, qof walba aqli leh meeshaan doorasho inay iska jirin waa la ogyahay, ma fahanta? Tiktokley oo macnaha lasoo kireystaa meesha tageen waa sii camirooyaan. Shakhsiyaadka meesha jooga oo sacbinooyan, shakhsiyaad lasoo kireysto oo lacag soo qaata, ma fahanta? Marka meeshaan iyo camir cadowga ajabiye aa Galmudug ka socota maahan, doorasho maba ka socoto, waxaas been waaye.
Talada aad dirayso?
Talada aad diraa waxay tahay tan galbatiye mid kale ma haysin, tan waa dhammaataan leeyahay, tan waa galbati, mid kale ma haysin le ilaa isbeddel xukuumad cusub waddanka imaado, markaasay doorasho sax dhici kartaa. Inta ka horeysane tan galbatiye mid kale ma haysin aan leeyahay. Ummad Soomaaliyeed arrin fariintaas u diraa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.